بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. أولا وأخيرا، Allah جل وعلا ayaan u mahad celinaynaa, Allahaasoo inoo suuro geliyey sanadkii 14aad ee bisha barakaysan ee Ramadaan Madrasatu Suhayb Ruumi tartankii Qur'aan akhriska ee sanadlaha ahaa in aan maantay si nabad ah u furano, iyadoo taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha barakaysan ee Ramadaan sanadda 1445 Hijriya. Bacdallahi subxaanahu wa tacaala, waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiinta nagu aaminay caruurtan yaryar mustaqbalkoodii iyo in aan waxbarno, khaasatan Qur'aanka Kariimka. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ka baryeynaa in uu nala garab galo. Geesta kale, walaalaha dhanka saxaafadda, TV-ga Risaala iyo SMS TV oo iyaguna na garab taagan, waan u mahad celinaynaa oo barnaamijyada tartamada Qur'aanka noo baahinayo inta uu socdo. Macalimiinta Madrasatu Suhayb Ruumi iyo aasaasiyaasha Madrasatu Suhayb Ruumi oo iyaguna musaabaqaadka sanad waliba goobjoog u ah, waxaan leenahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah inka siiyo. Tartanka ilaa iyo ku dhowaad 100 arday ayaa ka qayb qaadan doonta sanadkan, waxayna ku tartami doonaan 30-ka juz, 20 juz, 15 juz, 10 juz, 5 juz ilaa iyo juz cama. Arday walibaba taxfiidkiisa heerka uu gaarsiisan yahay ayuu ku tartami doonaa. Qayb la arkaa waxaa laga abaalmarin doonaa kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ayaa qayb waliba laga abaalmarin doonaa. Sanadkan waxaan kaga mahad celinaynaa, iyadoo weliba sanadihii hore maamulka madrasada uu tartanka jeebkiisa uu ka maalgelin jiray oo maxaan ku dhahayo waalidiinna aanay kala qayb qaadan jirin, ganacsatana aanay kala qayb qaadan jirin, laakiin sanadkan shirkadda dhismaha ee Macquul ayaa dhammaan abaalmarinada iyo taabagelinta iyo wax waliba oo kubaxayo oo qarashaad ah tartankan damaanad qaaday oo bixinayso. Iyaguna waxaan leenahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo, bedel kheyr qabane Allah idin siiyo. Tartankeenane waa uu noo furan yahay, waxaana rajaynaynaa si wanaagsan in uu noogu bilowdo. Sidoo kale waxaan Allah ka baryaynaa si qurux badan inuu noogu dhammaado. Walaalaha aan hoolka tartanka goobjooga ahayn iyaguna waxay kala soco doonaan TV-yada Risaala iyo SMS TV. Maamulka waxaan leenahay telefishinadaas idinkuna ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.